Ciidamada difaaca cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si rasmi ah u shaaciyay in ay soo rideen saddex diyaaradood oo ah F-35, kuwaasi oo ay leedahay Israel, taasi oo ka dhigan markii ugu horeysay taariikhda in diyaaradaha jiilka shanaad ee qarsoon si toos ah loo soo rido. War ka soo baxay xafiiska xiriirka dadweynaha ee ciidamada Iiraan ayaa xaqiijiyay in diyaaradii saddexaad la soo dejiyay galabnimadii shalay, iyadoo laba kale la burburiyay habeen hore oo Jimco ahayd, taasi oo jawaab dagaal oo Iiraan kaga falcelisay weeraro cirka ah oo ay Israel ku qaaday Tehran iyo magaalooyin kale. Bavar 373 oo ah nidaamka difaaca cirka ee fog ee Iiraan ayaa loo adeegsaday weerarkani. Waa nidaam la mid ah S-300 iyo S-400 ee Ruushka, waxaana loo sameeyey si uu uga hortago diyaaradaha casriga ah ee sida F-35 iyo F-22. Diyaaradaha la soo riday ayaa ah nooca F-35I Adir, nooca gaarka ah ee Israel, waxaana laga soo iibsaday shirkadda Mareykanka ee Lockheed Martin. Diyaaradahan ayaa adeegsada tiknoolajiyad si ay uga dhuuntaan raadarada si ay si qarsoodi ah u dhex galaan hawada dalalka kale. Iiraan ayaa jebisay sheegashadii Israel ee ahayd in aanan looga hortagi karin hawada, taasi oo 20 sano laga dhigayay mid la rumaysan yahay. Saddex diyaaradood oo casri ah oo la riday, iyadoo qaar ka mid ah duuliyayaashii diyaaradahaasi la dilay, la qabtay ama weli la la'yahay. Sida laga soo xigtay saraakiil Iiraaniyiin ah, diyaaradaha F-35 ayaa lagu bartilmaameedsaday gudaha hawada Iiraan maalintii labaad ee weerarka Israel, kadib markii Israel ay u haysatay in ay burburisay nidaamyada difaaca Iiraan habeenkii ugu horreeyay ee weerarka. Laakiin Iiraan ayaa adeegsatay khayaanooyin ciidan, iyadoo adeegsatay wax loo ekeysiiyey raadaaro aanan run ahayn si ay u marin habaabiso weerarka Israel. Darooniska Israel ayaa beegsaday goobo ay yaaleen raadaaro been ah, halka nidaamyadii dhabta ahaa la qariyey. Waxaa la sheegay in Iiraan aysan si sahlan u ogolaan doonin in sirta tiknoolajiyadda ay ka hesha diyaaraddaasi la ogaado. Sawirro si aanan rasmi ahayn loo faafiyey ayaa muujinaya burburka F-35, balse Iiraan weli si rasmi ah uma shaacin sawirro ama muuqaalo buuxa si aysan cadowgeeda u ogaanin heerka sirdoon ee gacanteeda galay. Israel ayaa beenisay dhacdadan si ay u ilaaliso sumcaddeeda ciidan iyo xiriirka kala dhexeeya Maraykanka. Waxaa la ogyahay in Maraykanka aad uga baqayo in tiknoolajiyadda F-35 ay u gacan gasho dalal sida Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Warbixintan waxay si cad u muujinaysaa in Iiraan ka faa'iidaysatay sirdoon, xisaab iyo xeelad dagaal si ay u jebiso heybaddii F-35 iyo awoodda cirka ee Israel, iyadoo waqti iyo meel saxa ka fulisay weerarkii ugu guusha badnaa ee looga hortegayay diyaaradaha stealth ee dunida. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dhibaatooyinka siyaasadeed iyo militari wajahaya ee Israel, Benjamin Netanyahu, ayaa si rasmi ah u weydiistay dowladda Maraykanka in ay si toosa uga qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, si loo gaaro waxa uu ku tilmaamay in la tirtira barnaamijka nukliyeerka Iiraan, sida uu wariyey wargeyska Axios ee Maraykanka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dalabka Israel lagu gudbiyey 48-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo lagu codsaday taageero ciidan oo dhammaystiran, taasi oo ay ku jiraan bambooyinka burburiya godadka dhulalka hoostiisa laga dhisay iyo diyaaradaha duqeymaha culus sameeya. Si gaara, Tel Aviv ayaa codsatay weerar wadajir ah oo Israel iyo Maraykanka fuliyeen, kaasi oo lagu bartilmaameedsanaya xarunta uraniumka Fordow ee ku taala waqooyiga Iiraan. Danjiraha Israel u fadhiya Maraykanka ayaa isna Jimcihii sheegay in howlgalka oo dhan uu noqonayo mid dhammaystiran marka Fordow la burburiyo. Isla maalintaas, hay-adda tamarta nukliyeerka Iiraan ayaa xaqiijisay in xarunta Fordow aysan waxyeelo gaarin xilli ay duqeymo xoogan ka socdaan goobo badan oo ka tirsan dalka Iiraan. Mas-uuliyiinta Israel ma aysan diidin suurtagalnimada in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu taageero weerarka, iyagoo u arka in uu yahay qof ay aad uga go'an tahay barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Ilo u hadlay Axios ayaa sheegay in Washington ay weli tixgelinayso codsiga Tel Aviv, inkastoo sarkaal ka tirsan Aqalka Cad uu beeniyey in ballanqaad rasmi ah la bixiyey. Warbixinno kale ayaa muujinaya in Maraykanka uu horay ugu wareejiyey Israel boqolaal gantaal oo ah nooca Hellfire.
Kuwaasi oo ah gantaalo laser haga oo si saxa u beegsanaya bartilmaameedka, waxaa loo adeegsan jiray weeraradii Israel ku qaaday Iiraan. Madaxda Maraykanka oo uu ku jiro Trump ayaa horay u muujiyey in ay doonayaan in la burburiyo gebi ahaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, taasi oo sii adkeynaysa wadahadaladii nukliyeerka ee Iiraan iyo Maraykanka. Hase yeeshee, dowladda Iiraan ayaa si adag u sheegtay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda nukliyeerka nabadeed, iyadoo tix raacaysa xuquuqda ay u leedahay, iyadoo raacaysa xeerarka caalamiga ah. Si jawaab u ah gardarrada Israel, Iiraan ayaa Jimcihii iyo Sabtidii qaaday weeraro baaxad leh oo ay ku beegsanaysa dhulalka Falastiin ee la haysto, iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo drones, iyadoo sheegtay in ay tahay isdifaac sharci ah. Weeraradan ayaa sababay khasaare baaxad leh oo ka dhacay magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa iyo deegaano kale oo muhiim ah. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidiin.